Taas weeyaan. Oo hadda kolley inta badan markii wax yar oo meel yar nalaga soo geli kara ama nalaga tubaraaci kara la arko, siciida qolka mabeemo xilli hore soo dilaaci baa la yidhahdaa. Oo yacni waxaa la isku daya intii qabiilooyin fara badan oo kala duwan ay isu yimaadaan inay bal intii hadalkii yaraa ay leexleexiyaan bay isku dayaan. Laakiin waa ka jawaabaynaa. War wixii siyaasada ah waa la iskaga soo horjeedaa oo waa siyaasad. Siyaasadduna dee saaxiib joogtaa ma laha, maalba meel bay taagan tahay. Wixii qabiilana waa qabiil. Man adeeradanada weeyaan. Xamsa baan difaacayna hadday qabiil noqoto, nin adeerkaa weeye, jifaan anuu iigu dhow yahay. Laakiin wixii siyaasada haddaad ka dhigaysaan, war odayaashaasaan kala duwannahay siyaasadda. Villa Soomaaliya kuwa joogo dhan baan kala duwannahay. Annagaaba ishaysnayba, xabaddaaba isugu kala jirtaba. Idinku hadal baad ka hadlaysaan, waaba islaynay. Waxaad ogeydeen ilaa iyo xuduudda dadka tallaabaya baad ogeydeen kabaha ka cararaya. Annagu waaba islaynaynaba, idinku hadal iyo waxaasaad ka hadlaysaane. Diyaaradaaba ciidamada lagu soo qaaday ood ogeydeen meeshaan ka daadinay. Marka baasha saa u fahma. Haddii hadda qabiil ka dhigtaan ood ogaadeen qabiil, yani hadda qabiil qabiil baa loo maagayaa. Haddaad siyaasadda ku ekaanaysaan, war siyaasadda annaga ku kala fog sida caadiga horey noo wada.
Waa intaaba waa.
Okay, qabshax sidaa u dhiibaynaa, mas-uul sare qabshax sidaa u dhiibaynaa, mas-uul sare qabshaleeda.
Waa idin salaamay akhyaarta, waa idin dhegeysanayay.
Wiilkii waa isna waa nala jooga caawa, madaxweynihii guud sida.
Kala u yaalaba iyaga arrinka Ubos u yaale.
Waa idin dhegeysanayey, waa idin dhegeysanayey. Nin nimankaa ogaadeen la yidhaahdo aagagiyaa ku batay, aagag badan waa u cudurdaarayaa caawo. Nimanka aagag badan ayaa ku furmay. Waagii hore Kenya difaacay ka rabtay, Etoobiya difaacay ka rabtay. Haddii Alle kugu rumayn, waxaa ugu soo darsantay Jubbaland, ayagoo inta la rafanayo isqaybinayo, maalinba meel u yaacayo, qoladii wax laga sheegaba difaacaya. Haddana kursigii Majeerteeye Mariixaan qaybsan jireenay heleen, difaac kale ka rabtaa. Marka odayaashii waa in odayaal lagu kordhiyo oo afarta dhinac la iska weeraro. Ma Xamsay la saftaan? Ma Jubbalanday difaacdaan oo Axmedoobay la saftaan? Ma dowladda Kenyay difaacdaan xaggay la saftaan? Ma Etoobiyay aadaanay la saftaan? Mustafa Cagjar ciddii dhexdoodii waxa weeye bamaa ka qarxa. Marka waa ujeedaa ciddaa cudurdaar ayaan u fidinayaa oo aagagaa ku batay kursigii Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii u soo baxay. Hadda ra-iisul wasaarihiina nin shaqayha oo lala safa karo oo lala dhiman karo maahano. Xasan Sheikhow iska hoosgalo cijiyaha ka jara. Marka waa cidda talaa ku cas, yaan la tubaraacin aan leeyahay. Nimanku niman tola waaye, niman ragoo laandheerayaala waaye, laakiin aagagaa ku badan. Intaasaan anugu aan kusoo gaabinayaa. Waxyaabaha dhaqankana, dee odayaasha dhaqanka waa kala gaari waaye. Waa inay odayaal kala samaystaan oo dulkafaytaa ayaguna oo baasha gola kafuul ku gala, oo dee adduunka jawaabta tiraday ka badato, qolo walba meel bay kasoo qaylinaysaa. Siyaasi kasta ogaadeenuu qola ka tirsan wuxuu rabaa in odayaal difaaca. Marka odayaashan odayaal Xamse samaysta waayo oo maarata ragga isaga riixa ayaan waxba loo arkin, hal laga socdo. Way badan yihiin, qolo walba haysta, siyaasi walba odayaal u leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Kushiti. Soo dhowow mudan madaxweyne. Horta arrinkii ma dhammayseen? Arrinkii labada wiil ee gartii Ubos ma dhammayseen, Hawiyow? Oo ma isu diyaariseen? Ya.
War hawshaas War hawl baad haysatiin, hawshiina wata, annagaa nagu soo leexin fuustada socdo, xitaa fuustadan anaga qalka naga gelin.
Shaashadda waxaa qabsaday ma aragtid?
Ma hawshaa inaad dhammayseen baan moodayay. Aad baa sabuuraddaa nafta nalooga qaaday. Ya ma xaashaa lillah. Horta niyo siyaasaddii Soomaaliya arrinkeedu waa iska cakiran yahay. Meesha in lagu kala adkaaday bay u eg tahay. Dowladda federaalka ah, maamul goboleedyadii iyo mucaaradkiiba ka adkaatay. Dad aan waxba meesha isla haynin baa meelaha iska warwareegaya. Anugu si toosa baro dowladda federaalka hadda ayaamahana halkaasa ka xiranaya. Sideedaba maqaayadii shidan baa shaah laga cabaa.
Deg ayaa raacday.
Ma degayo walaahi. Xasan Sheikh iyo hadda xaaladdu waa fiicanta. Marka anugu marka Axmed Madoobe arkay baan quusta, ma garata.
May, hadda garow wajahada siyaasad dadku dhan garow waa la isugu imanaya, maca siyaasiyiinta, maca wixii saamilada siyaasadda. Shir weyn baa hadda la qabanaya. Qabshashada xataa waa lagu casuumay siyaasiga weyn.
Iyo Qabshaxsada habeen dhaweyta waxaa arkaya asagoo Yacquubna aad isugu qarxiyey horta Garowe inuu martiqaad ka haysto u malaynaya.
Horta Horta Yacquub qalba ducaadu jiib. Yacquub yuu kugu dhuuman maalin dambe Daniel ma adeer baan hay oo ka jeex jeex. Goortaa qabataan u arkay dhowr video baa arkay wuxuu kaaga gabadaa ilma adeer baan nahay. Waxaas ma soconaya.
Laba ninoo Maxamuud Salaamaan nahay.
Waxaas ma soconaya. Siyaasadda qofka kale aragti duwantihiin, qofka kale oo siyaasadiisa taagan. Markay siyaasadda meesha joogto qabiil meesha ma yaal. Hadduu qabiil tahay muxuu u caayayaa?
Maya, Adeer way yihiin, anaa oo ogolba, laakiin adeerkaala dee lama lafacaayo mogta.
May siyaasadda fiiri.
Maya, lafacaygaa u diidana mogta. Midda kale, hadduu xataa madaxweyne haddani ma reerkiisu, gabadhiisa iyo xaaskiisu ma madaxweyne ka yihiin dalka, muxuu ka rabaa?
Maya, Waxyaabaa lala yaabay ahayd.
Haa, de waa doqonnimo mogta. Anuu hadda Xasan Sheekh waa dhaliilaa, ma lafacaayo, nasabkiisa ma gaaro. Dee waa dhaliilaa, waa madaxweynihii, asaguna wuu ammaani karaya, xaqa uu leeyahay. Laakiin Dani, okay, Dani asiga ilma adeer ha ahaadaano, maamul goboleedkiisa ha ahaado, asiga gaar ha u matalo, ha iska dhacsho, naaraha ka xiro, laakiin caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dee waa caabdeed inaad irmaan wax laga xishoodo waay mogta.
Hal mid baa jidha Qabshaxsadow. Anigu diri waxa laga yaabaa inaan dad isu dhownahay, haddana haddaan maanta ka siyaasad duwanahay, geysku siyaasaddiiin baa iiga dhowde. Siyaasaddii qabiilku isku meel ma galaan dee, sida reality-ga ah. Haddaa ninka isku siyaasad tihiin, isku arag tihiin, isaga isku ehel tihiin, kaa ka kale siyaasad duwanta dee maxay isu tihiin? Meesha siyaasadda qabiil ma leh.
Maye, hadda habeenkii u dambeeyey wuxuu lahaa Garowga hoobiyaal ha lagu tuuro Axmedooda iyo Dani. Marka Xamarna wuxuu
Sideed wax u wadaa odayaal tolkood ku yargafay yaa waxa weeye heer loo xidhay. Adna laba ninoo xaaji xumo meesha la timid rabta inaad ilaaliso inaad erow. Waxaan dhaqan islaam iyo dhaqan bahashi midna ahayn. Marka meesha dee waxay ku nooshahay ku karkartaa commenti kudhiilayaashiiba xataa waxay soo qorayaan ilaahay hebel ha u naxariista iyo hawshaa ka hadla, ma garata. Inkastoo marka anugu hadday bilaabataan ka dhiciyo hawlaha aan aad u jeclayn, haddana dee waxaan la yaabaanu meelaha ku aragnay hawshaasi. Marka kolley wax goobi ku haasawda maaha, laakiin waa hawl la yaabka mucjiso weyn wey. Waa waxyaabaha
Maxaa ula jeedaa inaad eri yaa haysataa?
Moj waa intaasaan kusoo
Maya, dee hadalkiisa ninka ragga waa caddeeya, arkow ma caddaysi dee macnihi waana wareerisay.
Okay, may anaa kuu sheegaya marka. May waan dareemayaa af Soomaaligu maaragtay inuu xoogaa kugu yara yar yahay. Waxaan ku yidhi meeshan waxaynu ku haynay odayaal tolkood u gafay oo waxa weeye erayo aan habboonayn yidhi. Taa haddaynu la yaabanayn oo aynu waxa weeye intaasoo dadoo Soomaali oo kala duwan aynu mawduuca ku soconnay, mawduuca mid ka culus ayaa yaalla maanta social mediaha. Nin raga oo nin rag ah kule waa ku waxeeyey iyo imaada waxaynin iyo dood caynkaasa. Marka labada dhakafaartanaa culus ee tan maxaad u diidan tahay oo aad u hor istaagaysaa weeye? Waad fahantaan?
Maya, Labadan ma waxaa ka hadle wiilashan yaryar oo ubos iyo ma ka hadle?
Mar dhaweyto in soo hadal qaado intii
Walaa quwata. Nin adeero, waxaan iska dhaafnaba showlad ka weyn madaxweyne Mustafa Cagjar oo nin toorta afkuu gelinayaan iska dhaafnaba aan ka gudubnay. Maxay tahay laba wiil oo yaryar oo social media iska joogta, madaxweyne dhan oo toorta afka loo gelinayo? Aanba ka gudubnay adeer macaan. Ma waxaasa wax laga gudbi waayna? Waa wax yaroo iska sheeka oo iska dee iska abuurashaa war leh waayo.
Kuwaasu ismaysa farsamaynin. Ya, kuwaasu ninka ugu badan ee meel fogeeya ma caantayo cunun buu yidhi, wax kale ma dhihine kuwan, laakiin anaa indhaha kuu shiday is yidhi. Wallaahi billahi.
Waxaas annagu hadda meesha uma soo fuulin.
Soomaalidu dowladdeeda keliya kama hadlaabin, dhaqankiina waa ka burburay moogta.
Dhaqanka dee sow haddii madaxweynihii lagu daysanayo, hadduu nin kala toorta afkuu galo garabka ka haysto, soo dhaqankii naga burburo madaxweynayaasha u sababma.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Qabshaxsada abnida meesha ka soo qabtay.
Ugaasku waa kaftamaya ninkaas saxadda ku daraya. Saxadda ku daraya.
Daraya dee Qabshaxsada maxay tahay habeersooni?
Baasha meel xun baa u leexiyeen, maxaa qaldan?
Baa isticmaalaysaa.
Waa saaxiibkay.
Midda kale, bal Aarka ha noqotaba.
Waxyaabaha dadka fayfaydo waa la faydayaa.
Ra'iisul wasaaruhu sagxadda ka daraysaa.
Hadda madaxweyne
Qabshaxsadow, Qabshaxsadow, da waa nagu fogaatee Qabshaxsade. Inaan madaxweyneyaasha iska weerarna iskumaynaan ogolayn. Midda kale, haddii dee xaggaa ka hadashid keega, dee Mustafa laba nin buu u geliyey. Midna wuxuu ahaa nin Mudulood ah, midna wuxuu ahaa nin Ogaadeene.
Ayagoo ahba ka soo qaada dhaqan xumada madaxweynihii hadduu bilaabay, dee nin yar waxba loo sheegi maayo. Ratiga weyn mau ka baa, ratiga yar waa furduga ka socon inaad ayada nasla tuurna marka fuusadaas.
Ma isla tuurnaba, laakiin kaawiyaa sababaan dhihi karna.
Boos ma waxa lagu damiyey Mustafa Cagjar? Ma dhacayso taas. Bismillahi raxmaan raxiim.
Madaxweyne ku
Ma dhacayso, brother, waa Arrinta waa masiibo qaran, waa
Maya. Maya, anaga fiiri, anaga fiiri, no, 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 anagu soo riixin Muxsino. Tan Mustafa laftigeega waxaa noo keenay ninka mudulooda noo keenay oo Mustafa afka u geliyay, waxa mana aqoon.
Anagu riix ma socotay. Adoo horta Muxsin ma taqaanidba, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaye, waa nin cadaalad.
Bisle isaga dhiiqa sii wada, bisle isaga dhiiqa wada. Maxaa tiri? Ninka mudulood baa madaxweynaha u geliyey.
Maya, ninkaas hadda yaa macnaha ninkaas qoorta shoolada qoorta u geliyaan ka wada.
Afku soo dhigtay niyow. Maya, waxay ahayd hawshu
Maya, haddaan madax niman iswaso shacab ma ka hadlayni, haddaan Hawiyo hadduu madaxweyne waso waa laga fishaa.
Maya, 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 wax xaaji xumada hadday gurigiina taalla idinka.
Faraa dhiig la wada darsanaya oo toobku qalanba.
Meeshan iyo xamar ay dhaqan ma jirin.
Hadday ragab waay abgaalka, hadday Mustafa Cagjar waseen ayaguna soo saaro.
Eeg, maya.
Waxaas akhlaaq xumo weeyaan. May maqashaa? Arab ma hadlaya.
Sagxadda maxay tahay dee meesha?
Feri.
War niman waaweyn ah, waxa naga bedelo. War saaxib shaqaa ku jiray.
War
Waxaa siya darro weyd yaga.
Leexsado idinkama weyn. Ertolkay hadday madaxweyne soo waseen, shacab is waso waxba maa ka socda deenadeer.
Ma adiga lagu wasi jiray markaa? Wasmada ka sheekaysa maxay tahay? Waxaa ka sheekaysa maxay tahay? Waxaa ka sheekaysa maxay tahay?
Rag baa nala joogay.
Hal qofood oo ugu jawaabina, hal nin hala hadla dee.
Ma iska daa kushuta.
Waxaan soo kala harayn waa maxay?
Please igu sin heerdudaayo, yaa meesha keenay? Niman baa iswaxeeyey, soo adigu ma dhihin.
Okay, niyow dhegeyso, marka annagaa kuu jawaabayne. Waa xogaa korka xaadis baanu samayn. Niyow dhegeyso.
May anu walaa kor.
Labadooda korgey, labadooda korgey.
Ina madeeryaal.
Ikaadi, may muurka gala.
Qabshaas waa qaadanaysaa.
Horta qabsha xasadow, laba nin reer Burungaala, reer Burulanga ahaan nahay.
Good check up, thank you very much. War qolka ii share gareeya, shaashadana ii garaac laab lambarkaasna ii saar.
Ha, inaan waxyaabaha gale ma jecli. Intaan meeshan maaragtay intaan islaalin kara waa islaaliyaa. Dhaqan xumada anigu gurigeyga kalama imaan. Middaa weeye. Midda kale, mawduuc ceeb ah oo yaalla social mediaha oo laba nin oo dhalinyaro ah oo waxa weeye magaranaysaa caana oo la yaqaan oo Soomaaliyeed oo isku beel ah ay isku haystaan oo meel kasta oo kitaab lagu marayo weeye waxa meesha yaalla, ma garatay?